Magaalo walba aan tago, hooyo macaan, reerkan way naga baadigoobayaan. Meesha anaga aan joogno hooyo yaa u sheego? Markaasay igu dhahda, hooyo, adigu magaalada dad aad wacdo oo aad xogtaada u gudbiso miyaa jiro? Waxaan ku dhahay, haa hooyo, wiilka aan saaxiibada nahay ee hebel ayaa aniga habeenkii gabadha aan la soo baxsanayay ila shaqeeyey. Xog walba iyo meel walba aan maraayane, hooyo macaan, isaga ayaa maaragtay la wadaagaya. Waa qofka aabba geeryadiisa xataa ii soo sheegay. Markaasay igu dhahda, hooyo, anigu waan kaa weynahay oo hooyadaan ahay. Hooyo, iga qor, wiilka saaxiibkaaga ah ayaa xogtaada gudbinayo. Reerkan way dhib badan yihiin. Wiilkaa waxaa laga yaabaa inay u cagajugleeyeen, wax walbana isaga uu sheegaayo. Hooyo, isku day inaad Addis Ababa ka tagto, meesha aad tagtane aadan u sheegin. Hooyo, isku day, waad ogaan doontaa. Waayahan ku dhahay hooyo. Mar walba uu isoo waco waxaan dhahaya waxaan joogaa Addis Ababo. Marka anigu WhatsAppkaygii ayaan isticmaalayaa. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaarnay inaan baxno oo Suudaan aadno, waayo Addis Ababo nafteeda waana laga raadinaye. Waayo intaan aan socdo qarashaan ku socdaa, lacagne hadday meel taalo ka soo bixiso way dhammaanaysaa. Waxaan rabaa magaalo aan dego oo ganacsi aan ka bilowdo. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan Suudaan aadno. Waan soo baxnay, safar dheeraan soo galnay. Intaan aan isdaba soconno ee aan magaalo walba soo marayno, inta aan isqabno ismehersannay, hal habeen nin inaagtiisa iskumaanan noqonin, farxad kumaana seexanin, walwal ayaan ku seexanaynay. Habeenkii dharkeena anagoo noogu jiro aan wallaahi seexanaynay, amaani lagu imaadaa. Sidii ayaa haddana ku baxnay, Suudaan ayaan tagnay. 11 maalin ayaan Suudaan joognay. Xoogaa waxaan dareemay walwalkii inuu iga yaraaday. Maalin ayaan wiilka saaxiibkii ee sheekaysanaynay. Isaga marka wuxuu i weydiiyaa meeshaan joogo, laakiin aniga waxaan u sheegaa inaan Addis Ababa joogo. 11 maalin kadib, maalinaa in cabbaara sheekaysanaynay ayaa afkayga waxaa ka soo baxay, anigu Suudaan ayaan joogaa, Addis Ababa waan ka soo tagay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, halkaa ma ku nabad gasheen oo wax idin baadigoobaya miyaa maqasheen? Mayaan ku dhahay saaxiib, wallaahi waa nasannay, inkastoo weli cabsi ay nagu jirto. Markaasuu dhahay, waxaan ii rajaynayaa in nolol qurux badan iyo farxad aad maaragtay idiin bilaabato. Waxaan ku dhahay, saaxiib, habeenkii aan gabadha la soo baxnay ilaa hadda anigii gabadhi wallaahi farxad iyo eray macaan xataa isma dhihin. Muddadii hore waan ordaynay, laakiin ugu dambayn markaan ismehersannay ilaa hadda nin iyo xaaskiisa iskuma noqonin. Habeenkii cabsi iyo murug ayaan ku seexannaa. Haddan xoogaa waxaan isleennahay ama guri gooni ah degtaan. Hadda hoteel ayaan degannahay. 3 maalin kadib waxaa bilaabatay in Suudaan haddana laga raadiyo wiil iyo gabar. Runtii aniga oo meel joogo ayaa arrinta maqlay dad isweydiinayo. Cid kale maaha, waa anaga. Hadalkii hooyadii ayaa igu soo dhacay oo ahaa, hooyo, anigu waan kaa weynahay, hooyada ayaan ahay. Wiilka saaxiibkaa ah ayaa xogtaada gudbinaya. Haddii la doono xoog ha loo sheegto, ha u sheegin. Markaan Suudaan imaanay 11 maalin wax cabsi ah maanan qabin, laakiin markaan u sheegay 3 maalin kadib waxaa bilaabatay in aniga iyo gabadhiinna la baadigoobo. Waxaa ii soo baxday wiilka saaxiibkay ah in xog walba oo aniga aan u gudbiyo uu sii gudbiyo. Habeenkii ayaan labadeena tashannay. Waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu waxaan u soo baxnay jacayl iyo farxad inaan ku noolaanno. Runtii murugo iyo welwel ayaan ku nool nahay. Maanta waxaa tahay xaaskayga, hal habeen xataa labadeen nin iyo xaaskiisa uma aanan wada seexanin. Taasi cabsi iyo welwelka ayaa sabab u ahaa. Waan daalnay jir ahaan, waan daalnay maskaxaan, lacagteennana way sii dhammaanaysaa. Noloshaydii hadda waxaan joognaa Suudaan. Bal ka waran haddii aan anagu badbaadi weynay, meel walba aan tagno jacaylkeenaan ku badbaadi weynay, anagu wax noo dhiman ma lahan, maxaan suubinnaa? Waxay dhahdeen noloshaydii, waa xaqiiq in dhibaato iyo rafaad aan soo marnay. Labadeena maanta laba qof oo isjecelaan nahay, laakiin jir iyo maskax waan ka daalnay, lacagteennana way sii dhammaanaysaa. Maanta waxaan joognaa Suudaan. Noloshaydii ka waran, jacaylkeenii ku badbaadi waayey meeshaan, magaalo walba aan tagna ku badbaadi waayey. Soo lagama yaabo haddii aan baxno oo Liibiya tagno, baddaas aan galno, qurbaha aan tagno, inaan nolosheenii, farxaddeenii iyo jacaylkeenii halkaa uu noogu badbaado? Waayo maanta aabbaha ayaa ku geeriyooday jacaylkeena dartiisa. Qof walbaba ha ka dambeeyo, inkastoo eedda inta badan aan aniga xataa ogahay inay aabbahay dushiisa saaran tahay. Hase ahaato, si jacaylkeena iyo nolosheena ugu guulaysanno, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay noloshaydii, waad og tahay tahriibka aad buu u dhib badan yahay. Maanta labadeena haddaan baddaa isla galno, noloshaydii soo dhibaato maaha. Liibiya waxyaaba dhib badanaa laga sheegaa. Markaasay igu dhahday, laakiin ogow, qofka haddii uu lacag haysto ama markiiba lacag iska bixin karo, way deynayaan ciyow. Ilaahaan talada saaranno, baddana aan galno. 3 maalin ayaan ka fikirayay arrintaas. Ugu dambayntii waxaa ii soo baxday jacaylkeena meel kale uu ku badbaadayay inayna jirin, inaan nafta hurno, halganno, tahriibno. Haddii qurbahaas aan galno, si nolosheena ay u wanaagsanaato. Xaqiiqdii waan daalnay. Waxaan isla qaadannay go'aankii. Ugu dambayntii waxaan go'aansannay inaan baxno. Waxaan ka tagnay Suudaan, Libiya ayaan u safarnay. Waxa inoo bilowday nolol aad u adag. Runtii kuwii shalay aan sheegaynay nolol ka daran ayaa inoo bilaabatay. Runtii Libiya qof walba oo tago ayaa dareemi karo. Caqabado aad u tiro badan ayaa naga qabsatay Libiya. Ugu dambayntii waxaana helay qolooyinka xaraysta ee magafaha ee dhahaan Soomaalida. Waxaa inoo bilaabatay dhibaato aad u weyn, laakiin addoommada Ilaahay mar walba addoon kale ayuu u soo diraa. Waxaa jiray wiil Soomaali ah oo la shaqaysta iika. Luqadda Carabiga anigu maanan aqoonin. Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaan waxaan ku dhahay, saaxiib, nin dhallinyaro ayaa tahay, kolley waxaan aaminsanahay inay duruuf un kuu geysay inaad raggan la shaqayso. Saaxiib, gabadhan aad u jeeddo waa dumaashida, waa aniga xaaskayga. Runtii magaaladayda waa iskala soo orodnay, dhibaato weyn ayaana gaartay. Aabbahay gabadhan darteeda ayaa loo dilay. Aabbahay ayaan ku waayey magaaladii aan ku dhashay. Hooyaday walaalahay way ka ordeen. Anagu jacaylkeena magaalo iyo tuulo saan ula soo ordaynay. Ugu dambayn waxaan istusnay in baddaa aan galno oo qurbaha aan ku badbaadayno. Saaxiib, anigaa lacag haayo, keliya waxaan kaa rabaa, wiil Soomaaliyadaa tahay, inaad maaragtay intaad aqoon u leedahay nimankan in aniga iyo xaaskayga meeshaan aad naga badbaadiso. Lacag anigaa diyaar u ah, labadeena oona la dhibaateenin. Wuxuu dhahay, saaxiib, runtii waan ka xumahay aniga aad ii jeeddo. Runtii aniga dhibaato badan ayaan la soo kulmay, nin wax bartay miihi. Waddankan markaan imidne noloshayda halkan ayaan ka dhex arkay, waa ii dhibtaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meeshan ku rafaadsan. Mar walba waxaan jeclahay inaan wax fududeeyo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragta ninka haysta meeshan si tartiiba wax walba ugu dhaadhiciyo, wax walbana aniga kuu dhammaynayo. Waa mahadsantahan ku dhahay, weligaa abaalkaaga ma gudaayo saaxiib. Waad og tahay ninka haddii uu xaaskiisa ama ilmihiisa la socdo inuu jilcan yahay. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waxaan kuu ballanqaadayaa sida walaashay iyo walaalkay aan ugu dadaali lahaa inaan adigu kugu dadaalo. Ballan waaye, wax dhibaataa ma arkaysid haddaaba lacag haysatid. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa lacag $12,000 ah. Waxaan ku dhahay, waa diyaar, keliya waxa ay siisaa intaan telefoon diraayo. Anigu markaan soo baxaaye ayaan dhammaan lacagahaygii hooyaan u diray, waayo marka hore akoonkayga ayuu ku jiray, laakiin hooyadii ayaan ku wareejiyey. Meel walba aan maraayane hooyadii ayaa ma aragtay ii soo diraysay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaana haystaan magafayaashii, waxaan rabnaa hooyo inaan qurbaha galno. Liibiya ayaan joognaa, waana la haystaa. Hooyo, lacag 12,000 ah ayaan kaa rabaa. Ugu dambayntii hooyaday si sahlan ayay ku soo dirtay, kheyr Allah siiyo. Ugu dambayntii aniga iyo gabadhii sidii ayaana lagu soo daayey. Runtii wiilka si fiican ayuu noo soo dhoweeyey oo xataa wuxuu nagu xiray qolooyinka doonta. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waan dareemi karaa nin dhallinyaro ah oo jacayl la soo haajiray. Saaxiib, Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso. Waxaana idiin rajaynayaa nolol wanaagsan oo qurux badan inaad ku noolaataan. Waa mahadsantahaan ku dhahay, abaalkaaga weligay ma gudi doono. Ugu dambayntii wiilkaas abaalkiisa wallaahi ma gudi karo. Wax walba ayuu noo dhammeeyey, keliya kumuusan ekaanin in nimanka uu naga soo daayo. Wuxuu igu xiray qolooyinka maaragtay doomaha ee dadka kaxeeya. Runtii mar walba wuxuu isku dayaaye in waxba aanan laga lunsanin. Inta badan doomanka markii la raacayo lacaga ayaa dalaaliinta dadkay kala gooyaan, laakiin isaga nin laga yaqaana ayuu ahaa, aadna waa loogu baqaaye ragga ka dambeeya dartooda. Wuxuu ku dadaalay in wax lacagah anaga aana lagala goynin. Ugu dambayntii gaballecii quraxda ay sii dhacayso ayaa waxaa la yidhi waa la baxayaa. Runtii anigu laba rakco ayaan tukaday, si la mid ah laba rakco ayay tukatay. Waan ducaysannay, Ilaahuw Rabbiyow, waxaan la soo haajirnay nafteenii, waxaan la soo haajirnay jacaylkeenii. Ilaahuw waddankeenii inaan ka tagno ma aanan jeclayn. Ilaahuw na xifdi, adigaan garabkaaga nahay. Qurbo weligay kuma aanan haminin, laakiin danta ayaa na biday. Aabbahee ayaan waynay. Waxaan go'aansannay inaan jacaylkeena ka midho dhalinno. Ilaahuw adigaa garabkaaga ah, adigaa ku ammaansannay. Labadeennii sidii ayaan ku ducaysannay, doontii ayaan soo raacnay. Runtii jawiga badda waa jawi runtii ka duwan jawigii markaad joogtid magaalada. Noloshaadii oo dhan way isbeddelaysaa. Adigu maraan 3 saac badda ku jirnay wax walba way isbeddeleen. Anigu doonteenii runtii jihadii dhan ayaa ka dhuntay, waayo marmarka qaar hiriirka badda doonta anaga aan saarannahay ee dadka tirada badan saaran yihiin ma xamili karto. Doontii mar walba dhan ayay nala aadaysay. Ugu dambayntii anigu jihadii ayaa naga dhumay. Qof wax toosiyey waa la waayey. Ilaah ayaan talada saarannay, sidii ayaan ku soconnay. 3 maalin oo aad u xanuun badan, u murugo badan ayaan maaragtay ahayd. Waxaa jiray dad badan oo hirarka markay imaadaan, hirka markuu doonta soo maro, dad ayaa hirka hore u sii kaxiisanayay.